Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Daa-uud Cusmaan Saleebaan oo Michael loo yaqaano. Waxa uu shahaadadiisa hore uu ka qaatay kuliyadda Hargeysa qeybta dhaqaalaha. Dhowaanna waxa uu soo gabagabeeyey, uu dhameeyey masterkiisii project managing and management, labadaba Jaamacadda Hargeysa. Waa hagaag, waa aqoon-yahan. Waxaanu jecel lahay, toddobaad horena waan wareysanay, bal waxaanu jecel lahay in uu ka waramo internetka disadvantagekiisa, faa-iida darada, annaka oo marka hore uu ka sheekeyn doono bal internetka, gaar ahaan baraha bulshada. Bal hadda waxaad nooga warantaa, maxaa sideed u aragtaa dhibaatooyinka dadka ay soo gaarsiiyaan baraha bulshadu markaad u eegto dhinaca wararkan ay qorayaan ee matalan speculation kale, malamalaynta, waxyaabahan kale ee mararka qaarkood aad arkayso iyadoo qof inta bahalkiisii la xaday dabeetana magac kale lasoo dhigay, iyada oo dadka qaar laleeyahay hebel baa dhintay. Bal arrimaha nooga waran oo waxyaabahaasi aanay intuba rag raad iyo saalto aanay lahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysalow, baraha bulshadu waad ogtaho horta faa'iido daro badan bay nagu hayaa marka dhinac walba loo eego, dhinaca bulshada haddii la eego, dhinac kasta la eego. Faa'iidarada kuleeyahay waxaa ka mid ah social media faa'iidarada uu leeyahay waxaa ka mid ah dadkii oo soo qof walba pageka wuxuu soo dhiganaya, intuu qolkiisa tago qof walba ayuu soo dhiganaya pagekiisa wuxuu jecel yahay iyo wuxuu xor yahay. Marka waxa weye faa'iidadaas waxay keenaysa waxaa ka mid ah rumors waxaa dhahdo oo qofka oo I think mala awaal been sheegaya, rumors la dhex wareegaya, qofka oo sameynaya war aan sal iyo raad lahayn oo qofku uu sheegayo oo soo dhiganayo waxaasaa dhacay. Kabacdina dadkii bulshada dhalinyaradu way qaadanayaan, waxay odhanayaan waxaas waa true bay odhanayaan. Qofku waa sii share garanaya, haddana wuu soo post garanaya, wuu sii share garanaya. Kabacdina waxaa laga yaabaa hal qof baa wax soo dhigaya pagekiisa, intaasoo qof, intaasoo kun oo qof baa sii share garanaya, arkaya, focus siinaya. Kabacdina run bay u qaadanayaan wixii. Kabacdina qof walba wuxuu oranaya waxaasaa ka dhacay meeshii. Marka waxyaabaha ay faa'iidada kow faa'iidarada ka mid wax ka mid qofkii oo beentii been abuur faafinaya. Kow, qofkii I think waxaa laga yaaba qofka tusaale ahaan qofka madaxda waa laga jabsanayaa pagekiisa, waa laga jabsanaya. Marka la jabsado waxaa laga yaaba in lasoo dhigo page wax dee aan caqil ahayn. Markaasuu dadkii oranayaan waa wax cada, wax cad wey, hebel baa soo dhigay, because hebel ma oga, laakiin waa laga jabsaday. Taasuna waa faa'iida darrada uu leeyahay. Takale faa'iidada wax ka mid ah bulshadii oo I think lagu marhawaaninayo.
Bal hadda dadkan caadigii waxyaabaha ay ka belief garaysan yihiin, waayo matalan dadka macalimiin, dadka mutacalimiinta iyagu ogaan ayay usoo dhigaan. Waxaa laga yaaba qofku inuu arrintaa uu soo dhigayo, laakiin dadkan kale ee matalan caadiga ah ee aan iyaku wax baran ama se iska bartay uun, waxweyn aad bay u rumaystaan wax alaale waxa ku yaala. Marka maxaad ka odhan bal dadkaasi iyagu?
Haddaan isbarbar dhigo labada dadka aqoon-yahanada iyo dadka aan waxba baran ee isticmaala, waa laba way aad bay u kala fog yihiin. Dadka aan markaa ku horeeya dadka aan waxba baran, dadka aan waxba baran waxay u isticmaalaan baraha bulshada waxyaabo fara badan. Kow, inay been ay dad ay bartaan in dadku ay been dadka ay usoo dhigaan been, si dadka iyagoo eegaya in dadku bartaan been, iyagoo cad soo dhigaya oo rainboska waxaas soo dhigaya, waxaase maanta jira, iyaga oo kow waqtiga I think ku luminaya waqtiga. I think waxaa laga yaabaa inaan ka yarin intuu aroortiisa 8da baaha ka bilaabo ee fadhiyo ayuu wax ka kacaya lix, 8da aroor bilaabaya, wax ka kacaya 6da, 6da galan ka kacaya. Ay intaas oo dhan been buu dhegaysanayaa, wuu wadayaa, wuu ma shaqa tegayo, waxba bara maayo, horumar fakiri maayo. Fikirkiisu waxay waa inuu bahalkaa fadhiyo uun oo marba wax soo dhigo dhaa waxaasaa jira ka warrama. Deetana qaar dhow sii sheegay dadkan way rumaysanayaan. Marka dadkaas waa dad jaahilaa, because waxay qofka aqoonta leh, qof kale, qofka aqoonta leh wuu iska iskan garanaya, wax eegi, wax oranaya war niyow waxaan ma sax waa mise waa dhab. I think aad buu iska eegaya, dhinac marba dhinac buu eegaya, waxaa ani waxaas ma dhaba wuu ka fiirsanaya. Laakiin kan jaahiliga markaba qaadanaya waxaas way jiraan wuu ku dhaaranayaa. I think taasuna waa dhib. Aan ku imaado tan aqoon-yahanada. Aqoon-yahanka waxaa laga yaabaa dhinac walba eegaya. Aqoon-yahanku isagoo eegaya xagga beneficialistkiisa, war waxaan faa'iido yaa ka faa'iidaya, waxaan yaa ma bulshada ka faa'iideysa, yaa ka faa'iidaya, waxaan ma tala bixin ba, ma advising ba, waxaan I think isagoo dhinac walba eegaya aqoon-yahanku, eegaya booska soo eegaya oo eegaya effectiga ka imanaya, ayaanu ku dedegayn wax Faa'iido la soo dhigaya beneficial ay ka faa'iidaya bulshadii baa ka faa'iidaysa, waxaa ka faa'iidaya, I think, dadkaan caamadaha, dadkii aan waxba garanayn. Marka aqoonyahanku mar walba lagama yaabo inuu ku dedego waxyaabahaas oo kale been abuurka uu soo dhigaya. I think taasaa keenaysa in ay dadka laakiin dadka boqolkiiba haddaynu eegno 98% dadka jaahilada isticmaala, aad u isticmaala. Ninka aqoonyahanka waxaa laga yaabaa inuu mar way because waxaa laga yaabaa mar uu xaqsanayo iyo mar uu shaqaysanayo mar, laakiin 98% waxaa isticmaala dadka jaahilada.
Waa hagaag, Michael. Haddii aynu eegno, Daawud, bal hadda faa'iidadiisa markii hore loo samaystay matalan baraha bulshada inay ahayd in dadku ay isku weydaarsadaan afkaar caafimaad qabta, in matalan mararka qaarkood waxbarashada laga helo, in bogoga qaarkood aqoon laga helo qudhooda. Bal arrimahaasi haddii sidii habbooneed looga faa'iidaysto, faa'iidadiisa maxaa kamid?
Faa'iidadiisa waxaa ka mid ah kow dadka oo ku wada xidhiidha. Tusaale ahaan haddaynu eegno dhinac pages badan baa jira. Haddaynu xagga caafimaadka eegno, haddaynu xagga waxbarashada eegno, haddaynu eegno xagga horumarinta oo kale oo lagu isticmaali karaa. Oo xagga caafimaadka waxay page baa soo dhigi karaa hebel hebel doctor caafimaad baa doctorkii baa halkaa jooga oo caafimaad ahaan, I think, waa lagu waxaysiin karaa. Ti kale haddaynu eegno xagga bulshada waxbarashada oo kale, I think qofka waxaa laga yaabaa intaasoo kuna page baa waxaa lasoo dhigi karaa oo buug buu ka garsan karaa page buu. Aniga tusaale ahaan haddaynu eegno dhinac walba eegno, faa'iido badan baa laga heli karaa oo I think Facebook ah waxaa loo samaystay in lagu wada xidhiidho. Nin kalaa sameeyey, Marsbeck, ninkii dee Mareykanka ahaa, wuxuu sameeyey 4-tii bishii afraad 2004-tii ayuu ikhtiraacay jaamacadan. Markuu dee wuxuu u talagalay in message ahaan loo isticmaalo oo lagu wada shiro oo hebel fariin message receive send, oo qofkii ugu diro message, kabacdina uu soo jawaabo, kabacdina aragti ay comfort ay wada dee labada qof ay ku wada xidhiidhaan buu la samaystay. Markaas faa'iidadaas waxa weeye qofka dadka oo isticmaala si positive ah oo wax aan dee run ah, actual ah, wax xaqiiqa fact ah, inuu qofku uu hubo uu soo sameeyo, uu soo dhigto pagekiisa. Oo markaas taasaa ayaa faa'iidadiis ku jirta. Taa faa'iidadiis waxaa ka mid tusaalahaan qofka oo tusaale ahaan haddii isla ganacsiga oo kale imika haddaan eegno waxbarashada oo kale, qofku uu ku baran karaa wax caafimaad kale uu ku heli karaa. Tusaale meel doctor baa iman karaa meherada, I think waxa dawooyin baa lagu haya, waa lagu iibin karaa, I think, online-ka. Tusaale ahaan haddii eegno wax ganacsiga oo kale ugu fiican yahay ganacsiga oo kale waa, I think, waxaa laga yaabaa adigoo adoo jooga Somaliland ayaad ka heleysaa dawo, ka heleysaa joogta alaabta la Maraykan, automatic waa halkaas aad kala soconaysaa, online baad ku iibsanaysaa. Dee taasna waa faa'iido oo aad isticmaalaysaa online-ka, Twitterkaaga, Facebookkaaga, Instagramka, I think more. Marka I think faa'iidadiis way badan tahay.
Waayahay, Daawud, qaybahan kala duwan inaku Facebook aynu kala qaadnaa ayuunbay laga yaqaanaa dadkeena Twitterka. Bal hadda kuwa kale sidee looga faa'iidaystaa? Maxay kuwa kale maxay ku kala duwan yihiin balbahalada baraha bulshada? Dad badan oo dhegeysanaya ayaa laga yaabaa inaanay u kala baxsanayn.
Waxay ku kala duwan yihiin yow, Faisalow, haddaynu eegno toos inagu inta badan waxaan isticmaalaa Facebooka. Facebooka niyow, markii Facebook waxaan isticmaalaa inagu dee qof walba uu leeyahay maanta page, qof walba, I think, dee isticmaala wuu leeyahay Facebooka iyo Twitterka iyo Instagramka iyo Snapchatka. Beriga hore, I think, waxaa jira Skype baa jira, waxa loo Skype lagu soo baxo qofka life to life oo fariisata, I think markii hore intaan soo bixin. Waxaa jira, waa fara badan yihiin. Waxaa jira kow WhatsAppkii baa jira oo lambarkaaga WhatsAppka ku isticmaalayso. WhatsAppka, I think, lambarkaaga WhatsAppka ku isticmaalaysa oo qof kale kula xidhiidhaysa, message kula diraysa. WhatsAppka waxa weeye qofkii, I think, lambarkaaga uba ku xidhan yahay qofkii, I think, waad u diraysaa.
Kaasoo kale xaggii isgaarsiintii telefoonadu kaa yareynaya.
Uu kaa yaranaya. Tusaalahaan haddii aynu xagga dhaqaalaha eegno kale, qofkii lacagta ka baxaysay Maraykanka ka baxaysay oo kale, WhatsAppkaas oo kale, qofka lambarkiisa baa soo helaysaa, waa u diraysaa, mas call baad ku qaraacaysaa. Kabacdina, I think, xagga minimum waxaan dhaqaalayahan markaan eego dhaqaalaha la eego, dhaqaalaha laga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa qofkii lacagtii ka baxaysay $4 buu ku shubanayay Telesomta ama wixii kale ku shubay ka baxay, laakiin iminka call buu ku qaraacaya messengerka, WhatsAppkiisu isticmaalaya. Haddii taa eegno messengerka, haddii eegno kale xagga Facebook laftiisa waa, I think, waa loo isticmaalaa. Waxaa jira Twitter baa jira oo dadku ay isticmaalaan, I think inta badan dadka dee, dadka dee madaxda, I think, ay isticmaalaan Twitterka oo kale. Skype-kana, I think, inta badan waa la isticmaalaa. Marka way kala duwan yihiin, laakiin inta badan awood waxay isticmaalaa Facebooka boqolka iyo WhatsAppka, labadaas in dadkan way isticmaalaan.
Hagaag, aan kusoo noqono adiga gaar ahaan kuliyadan dhaqaalaha ka baxday, dabeetana waxaad jaamacadda imika qeybtii waxaad dhamaysay, maxaa ahayday, masterka ahayd ee project planning and management. Bal hadda waxaad ka warantaa, weliba waad isku xigsiisay adigu oo markaad dhamaysay Shahaadadii hore ee koowaad ayaa tan labaadna ku xigtay. Bal haddee dadaalkaasi intee ileeg ayuu kugu qaatay?
Wallaahi dadaalka markaa sheekeeyo, anugu markii 2013-ka ka baxay dugsiga Deebgurey, wax marka waxaan jacad Hargeysaan galay, kuliyadda dhaqaalahaan bilaabay, 4 sano jacad Hargeysa dhiganayay. 17-kii bishii sagaalaad 20-keeda baan ka baxay Jaamacadda Hargeysa, madaxweyne Siilaanyo ay goobjooga xalfadeedii. 2017-kii bishii 11aad baan galay Jaamacadda Hargeysa, qaybta masterta ee soo diiwaangeliyey. 18-kii bishii koowaad lix 19-keeda baan bilaabnay Jaamacadda Hargeysa qaybta masterta. Waxay ka dhamaatay 31-kii bishii 12aad 2019-ka ayay ka dhamaatay. Marka wallaahi dee wax faa'iido badan baan ka helaya, because waxaa yeelay aqoonta wax fiican la isku xijiyo. I think haddaad bachelorkaaga iyo mastertaada iyo PhD inaad isku xijistaa fiican, kabacdina hadhowna aad xun akhrido oo dadka u faa'iideyso oo cilmiga lagaa faa'iideysto oo garanaysa waxyaaba dhinac walba aad eegto, familigii u shaqo tagto, qaranka u shaqeyso, diintii aad difaacdo, waxbarashadaadii dee laga faa'iideysto oo dadka aad dee ka faa'iideysteen. Marka aan waxyaaba igu kalifaa ka mid ah anigoo da'yar aan doonaya inaan master gaaro, insha Allah, haddii Ilahay dhaha.
Waa hagaag. Markaa bal hadda wax hawla ma kugu lahayd? Waayo masterka oo kale waa waqti dheeraada ayaa la gelayaa, duruustu waxa weeyaan way ka culus tahay. Maxaad dareemaysa marka?
Wallaahi labadii sano ee qaybta master dhiganayay, mastertu waa inta badan waa jaamacadda Hargeysa weeye, waa jaamacadda Hargeysa aad u fiican weeye marka si loo eego, oo waa jaamacadda qaranka oo jaamacad aad baa looga shaqeeyey. Aad waxaan u mahadnaqayaa deankaygii kuliyadda masterta, Cabdiraxmaan oo iyo Siciid iyo Guuleed iyo ragga I think ka shaqeynayay. Marka wallahi waqti adag buu ahaa, because waxaa loo baahan yahay 3 days ka aad dhiganayso wax inaad wax soo diyaariso, wax akhrido. I think casharadii soo maalin walba presentation, maalin walba assignment, maalin walba quiz, maalin walba inaad sameeyo in soo baaro wax. Afarta cisho kalena haddana in buugtii material, afar buug baa lagu soo diray, afarta buug akhrido, qaybto oo aad fahanto, haddana report soo diyaariso, haddana soo diyaariso assignment. I think wallahi jaamacadda labada sano aad bay u adkay.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Daa-uud Cismaan Saleebaan Michael oo ah arday aqoon-yahana oo shahaadada horena dhaqaalaha ku qaatay, tii dambena dhinaca mashaariicda iyo qorshaha iyo maamulka intaba. Aada iyo aad u mahadsan yahay, iyada oo uu mudan yahay kaalin ay dhalinyaradu ku deeto. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Toddobaadda horena isagoo barnaamijka nagala qeyb qaatay ayaanu mar labaad aada iyo aad aan u mahadnaqinaa. Waad mahadsan tahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.